Jaamacadda Muqdisho ayaa maanta daahfurtay olole caafimaad oo baaritaan loogu sameynayo carruurta ku dhashay cudurrada wadnaha iyo kuwa kale ee qaba cudurrada. Ololahan oo socon doona muddo 2 maalmood ah ayaa waxaa ka faa'iideysan doona ku dhowaad 100 carruur ah oo loo sameyn doono baaritaano caafimaad oo lacag la'aan ah. Ololaha baaritaanka waxaa lagu qabtay kambaska Kuliyadda Daaweynta iyo Qalliinka Jaamacadda Muqdisho, waxaana soo diray carruurta baarista loo sameynayay isbitaalada magaalada Muqdisho, maadaama dhakhtarka baaritaanka sameynaya uu yahay dhakhtar ku takhasusay cudurrada wadnaha, kaa oo ah takhasus naadir ku ah gudaha dalka. Ugu horreyn waxaa ololaha iyo ujeedkiisa ka hadlay Dhaktar Aweys Axmed Macalin oo ah mas'uul ka tirsan Kuliyadda Daaweynta iyo Qalliinka Jaamacadda Muqdisho.
Kuliyadda Medisiinka ee Jaamacadda Muqdisho waxaa sharaf weyn u ah inay soo qabanqaabisay ololahan baaritaanada iyo talooyinka caafimaad loogu sameynayo in ka badan 60 caruur ah, 60 bukaan oo iskugu jiro caruur iyo dad roroon, kuwaasoo qaba cudurrada wadnaha. Runtii ololahan oo ah ololo aada naadir u ah, horena aan Soomaaliya inteeda badan looga sameynin, ayaa inoo suuro galay inaan maanta halkan ka sameyno. Runtii waxaan aada ugu mahad celinaynaa Doctor Maxamed Axmed Maxamed Maxamed Nairobi, kaasoo barnaamijkan baaritaanada ah iyo talooyinka caafimaad inoo sameynayo. Dhakhtarkan waa dhakhtar ku takhasusay cudurrada caruurta ee wadnaha.
Dhaktar Maxamed Axmed Maxamed oo fulinayay ololaha ayaa Jaamacadda Muqdisho ku bogaadiyey qabanqaabinta barnaamijkan, isaga oo dhanka kalena ka tala bixinayay bukaanada iyo waxyaabaha ay u baahan yihiin.
Ololahani marka hadafkiisa wuxuu yahay marka hore in la ogaado cilada jirta oo saxa inta karaankeena ah, marka xigto in aan u sharaxno waalidkii ilmaha dhalay exactly waxa ay qabaan iyo meesha ay maxay ahayd ka heli karaan iyo waqtiga ugu habboon oo ay tahay in lagu sameeyo operation. Waxyaabaha muhiimka eh oo dadka dhegeysanaya aan inaan u sheegay ay tahay, ilmaha wadnaha markay ka jiran yihiin ay ku dhashaan, qaarkood waqti oo degdega ayay u baahan yihiin operationka. Haddii waqtigaas la dhaafo, looma samayn karo wax operation ah forever noloshiisa. Marka qaarna way sugi karaan. Marka intaas inaan u sheegno kii sugi karo, kii hadda degdeg ugu baahan, iyo inaan u qorno daawadii ay isticmaali lahaayeen ama kaalmaati u noqon lahayd oo ka ilaalin lahayd wadnaha inuu damage weyn soo gaaro.
Qaar ka mid a waalidiinta carruurtooda ay ku dhasheen xanuunada wadnaha ayaa ka hadlay baaritaanka ay heleen.
Haddaan cunugayga cunug yar waaye oo 8 bilooduu jiraa. Doctoorka markaan saaka dhon aan wareystay, kow dadkii ugu horreeyay imaaday aan ku jiray, markii oo wiistaka iyo wax kasta kombyuutar iyo saaray, wuxuu dhahay cunugan qaliin oo dibaddu u baahan yahay. Alxamdulilaah, kolley hadda ani aan waxaan haysto aan ku qalaay male, laakiin waa iska quraan saarana insha Allah. Laakiin waxaan ka codsanaynaa dowladda federaalka ah, dadkan iska tabaalaysan oo iska daruufaysan oo ilmahooda oo marxaladan dhibaatada la dhibaataysan, inay hadday u gargaari karta caafimaad dibidda ay u gargaarta.
Adeegeedu asxaan weyn bay noo galeen. Waxaa weeye aan daawena way noo qoreen, kombyuutar lacag la'aanana waa ina siisay. Waa kaas, waa mahadsan yihiin. Xaaladiisu dhibaato badan buu soo maray, laakiin markaan wuu liitaa, awal nin socdou ahaaye. Annagaa maaragtay la aadi weynay qaliin iyo u awoodi weynay. Qaliin baa leeyahay lagu sameeya. Annaguna maaragtay Ilaahay markuu waxna siiyaan la doonayna qaliin.
Qaliinka asaga wax ka suubiyey ilaa gabadhayda la igala wareega, xataa dhow beri asagaa hooyo ahaan igu haayay, xataa ayadoo fiican, ayadoo naas nuugayna laga qaado, qoorta loo celinaayo. Kabacdina waxa laygu wareejiyey iyadoo fiican oo nuugaysa naaska oo cunug caadi la haysan kara ah, cunugteeda aad u rafaadsan. 100% Doctor Maxamed waa ku mahadsanya, waa dhakhtar lugo. Gabadhayda ninka wax ka qala waa asaga. Maantana jaamacadda waxaan u imid checking, waana lai checkimay, maasha Allah, waa ii fiican tahay.
Jaamacadda Muqdisho oo ah jaamacaddii ugu horreysay oo la aasaasay burburkii kadib, waxay qayb weyn ka qaadatay caawinta iyo waxbarista dadka Soomaaliyeed muddadii ay jirtay oo ka badan 25 sano. Said Cumar Sheekh Ismaaciil, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.